Wafdi isugu jira salaadiin, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo hogaaminayay Ugaas Cabdiraxmaan ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdileh oo Beledweyne jooga ayaa warkan looga soo diray halkaasi.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa horkacaya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, waxaana safarka ku weeliyey salaadiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo xubno kale oo la socday. Markii ay magaalada soo gaareen wafdiga, waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne maamulka degmada Beledweyne oo uu horboodayay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo bulshada ku nool gobolka. Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaaf oo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ugu horeyn kusoo dhoweeyey wafdiga magaalada Beledweyne.
Xildhibaana iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo hore iyo dhammaan marti sharaf kaleenta ayaa maanta waxaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda ee gobolka Hiiraan. Socodkooda wuxuu ahaay inay muxuu ahay dadka reer Hiiraani ay u yimaadaano taladoodii iyo arrimahoodii ee ayaga uu gaar ka ahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraan ugaasyadan sugaynay inay yimaadiin, kuwa horu joogay ayaguba in maanta la yidhaaho laba Shabeelle. Aniga waxaan ka shaqayn jiray Jowhar, soo degma aan ka shaqayn jiray.
Labaad waa idin mahadcelinayaa. Marka saddexaad wuxuu warahay waxaa dhameeyey duubabka muxuu ahay kasoo jeeda labada gobol, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intaas waxaan rabaa inaan raaciyo. Marka koowaad, reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheegno shirkii Jowhar inuu fashilmay oo uusan jirin wax shir la yidhahdo Jowhar, shirkaas ku dhamaaday uu fashilmay. Marka labaad, beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego shirkaas inuu fashilmay, aysan ku khaldamin, shir meeshaa ka socdana uusan jiran.
Ugu dambeyn waxaa hadallo kooban jeediyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo hogaaminayay wafdiga iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed iyo sidoo kale Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur.
Daraaddeed waxaan hadda halkan gobolka Hiiraan u soo aadnay, insha Allahu tacaala, in aan tashanno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanna waa laba gobol oo aan kala go'i karin oo walaalo ah oo isku ahl ah. Sidaas daraaddeed, annagoo aan hal dhinac iyo faquuqayninna, bal sidii aan aayaheenna ugu tashan lahayn haddii Ilaahay ka raa.
Annaga duubabkeenna waxaan u soconay wax kale maahayn, waxaan u soconay inaan wada tashiyo aan la yeelano dadkeennii maaragtay aan ka ahayn maaragta mas-uuliyadda aan u sidnay. Waxaan ka nimidna waa dareemi kartiin, waa wixii ihaanada ahaa ee Jowhar ka dhacay oo foolxumada ah aan ka soo tagnay. Waxaan u nimid maaragtaa dadkeenni inaan maaragtaa aayaheena aan ka tashanno.
Waxaan u soconnay danaha reer Hiiraan inay danahooda ka tashado ayaan u imaanay oon kala tashanno. Tashigaasoo ah ihaanadii ka dhacday ayaan dhaweyto meesha la yidhaahdo Jowhar oo beeraha Soomaaliya Hawiyaha ugu xooga roob dhanka Shabeelle markay noqoto aad loo ihaaneeyo, waxaan maaragtay munaasib ahayn.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.